Hanuun University oo ah jaamacad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay xafladda xadhigga lagaga jarayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladda xadhigga jaritaankani ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada, mas'uuliyiin, ganacsato iyo dadweyne tiro badan oo ka soo qayb galay xafladdaasi. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda oo ka waramay ahmiyadda ay bulshada u leedahay jaamacaddani iyo guddoomiye ku-xigeenka boodhka sare ee jaamacadda Hanuun University.
Halkan waxaan idiin sheegaynaa caawa martidan sharafta leh halkan noogu timiday. Jaamacaddan Hanuun University waa jaamacad nooceegu ku cusub yahay geygan Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeedba. Waa jaamacad ay ujeeddadeedu tahay in la bedelo habdhaqanka bulshooyinka. Waxa weeyaan salka waxay ku haysaa waxa la yidhaahdo behavioral sciences. Behavioral science-ka waxay hoos yimaadaa maadooyin dhowra oo muhiima oo hadda adduunka loo arkay inay yihiin kuwa bulshooyinka ama horumarin kara ama dibudhic ku radi kara. Waxaa ka mid ah sociologyga, anthropologyga, psychologyga iyo weliba waxaa soo raaca behavioral aspectska of biologyga, economics, geography, law, psychiatry and political science.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku furnay jaamacadda Hanuun University, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii hore, Mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Doctor Yacquub oo Aadan ayaa kolley si faahfaahsan oo ballaadhan inooga hadlay jaamacaddan iyo waxa ay u taagan tahay. Run ahaan aniga waxay ii tahay si gaara in aan Doctor Yacquub ahay colleague-giisu, farxad ballaadhan bay ii tahay, waayo Doctor Yacquub qof soo garab istaagay dee waxaan u malaynayaa wax u dhiman inuuna jirin, oo doctoorkaa ballaadhan ee dhammaanteen aynu wada garanayno. Marka isagu hadalkaa uu yidhi oo uu dhammaystiray, kolley u malayn maayo in wax looga noqon karo uu jiro.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda xadhigga lagaga jarayey jaamacadda Hanuun oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, agaasimayaal iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay.
Yaroo kaftan aan ku horraysiinayaa Abiib Xasan markuu inoo bilaabay hadalka, wax walba Awdal baa koowa buu yidhi. Waxbarashada Awdal, madaxweynayaasha Awdal, wax walba Awdal. Dabeedna Buuxana iyo Buni waan ku yidhi, warba halkii faan kaa barato cidina idintaa geli mayso. Buuxana wuxuu yidhi, qoladii lahaan jirtay talow sidaanu ka nahay iminka ya waa isku beegmaysaa maan u malaynaya waan ku yidhi. Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor Yacquub iyo Cabdifataax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii waa munaasabad bilan. Caadiyan Doctor Yacquub iyo tiimkiisu markii ayna hor yimaadeen ee yidhaahdeen waxaanu furaynaa institution tacliin sare oo noocana, waraysi badan baanu la qaadan. Markaanu waraysanayno waxay igu soo dhacday berigii xorriyadda aynu qaadanay kadib ayaa nimankii waxaa lifi jiray waxay yidhaahdeen, weliba Allah u naxariistee, waxaa qaadi jiray nin la yidhahdo Shimbir Axmed Maxamed Good baa qaadi jiray: "Dunidii baa dallacdo, weli awrka dooda hayaa, dayixii baa la koroo, weli doogga aan cunayaa." Marka awrkii iyo qaadkii iyo beertii yarayd weli halkii bay taagan yihiin. Dhoktarka iyo tiimkiisu waxay yidhaahdeen, waxaas aad ka hadlaysaan innakaa bedelaynaa.
Dhakhtarkan iyo duruusta fara badan ee dhimidka ee loo baahan yahay, waxaan odhanayaa please research waxaad ka qaadaa odayaasha qaadka dhiin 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 dhiinta uu ku haya ee ka kici waaye, ee reerkoodii ilaabay, ee carruurtii ilaabay, ee wax walba ilaabay. Sheekh Maxamed wuu iga baxay. Waxaan islahaad ku tiraaheed horta wacdigiina markaad dadka wacdiyaysaan ee aad xadiiska u marinaysaan.
Raggan bay hoofay ee nolosha ka dhacay ee xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo dadkoodii iyo umaankadii iyo dalkoodii bay ilaabay. Horta maxaa wax looga sheegi waaye?
Markii doraad la ii sheegay in jaamacaddan Hanuun la furayo, runtii aad baan ugu farxay dhowr sababood awgeed. Waa marka koowaad in jaamacad aqooneed oo cilmi la furayo qof walbaa wuu ku farxayaa, balse haddana xagga dambe ayaan waxoogaa walaacoon idhi, war waatan ardayda jaamacadun wada gelaysee, jaamacadana laga soo baxayee, talow tani maxay kaga duwanta? Saddex maado oo ku jira oo jaamacaddan ku jira curriculumkeeda waxay u muuqataa inay yihiin saddex maado oo runtii loo baahnaa oo aada iyo aada weliba loogu baahnaa in bulshadeenna loo dhigo. Waxaan ku arkay inay ku jiro sociology, psychology iyo tii saddexaad waxay ahayd anthropology. Innaguna inta badan dadkeennu waxay jaamacadaha u galaan dhakhtarnimo, injineernimo, looyarnimo, magacyadaa waaweyn. Laakiinse magacyadani ama curriculumka noocani waa ka dadku ku kala baxo.
Inanku arji af Soomaalina kuma qori karo, Ingiriisna kuma qori karo. Xaqiiqdu waa sidaa. Ay guddoomiyihii tacliinta sare, xaqiiqdu waa sidaa taalle weeyaan. Waxa weeyaan macnuhu kolkaan inankii geyna halkaa uu waxbarto, wixiina aanan anfacaynin, uu ku shaqayn karaynin, wuxuu ka qaadayaa depression, wuxuu ka qaadayaa inuu badaha ka tallaabo. Jaamacaddana waa tii daweyn lahayd weeyaan.
Dadka hormoodka ka ah marka Awdal la soo qaado, waxa la yidhaha gobolka aqoonta. Gobollada kale waa la yara xanxantaa. Marka maadaama gobolkii aqoonta Awdal ay tahay, hormoodkii kuuliyaddan, kuuliyadaha iyo jaamacadduna ay noqdeen dad reer Awdal ah, waxayn isleeyahay waxay noqon doontaa goob aqoontu ay biyo dhigtay jaamacaddu.
Annahooga tusaaliyo erayadan halbeegga ah aan idin hayo caawa, aan ka rogo hagoogto, aan ka rogo hagoogtee, haleelaa curatayoo aqoon-yahanaa hirgeliyey jaamacad aada u habaysanoo la yidhaahdo Hanuun. Hambalyo, hambalyo.
Runtii markaad aragto, waxaan dhihi karaa maadooyinka anthropologyga iyo sociologyga iyo waxaa laga yaabaa in laga heli doono xalkii dadkiina iyo dalkiina aan ka heli doono. Waayo mashaa'ilka taagane maanta waxa weeyaan adigiiba wax laysma weydiinayaba. Reerkii waxaa la yidhi aqoon-yahan waxba yaan la weydiinin. Iminka qof yaro xanuunsaday mooyaane looguma imanayo aqoon ninka loo yaqaano Doctor Yacquub. Anigaasoo dhakhtara laygu iman maayo, problemka jira weeyaan. Waxaan ballan qaadaya inaan noqdo arday ka barta maadada sociologyga.
Jaamacadda intii laga yidhi ayaan la qabaa, waanaan bogaadinaynaa in jaamacaddan caawa inoo furanto. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo ay xadhigga inooga jareen. Jaamacaddii Camuud ayuu Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ku suntanaa isagoo madaxweyne ku-xigeena furitaankeegii. Waa jaamacaddii labaad ee aan odhan karo madaxweyne uu furay iyo wasiirkii daakhiliga. Markaa barakada jaamacadda hore Camuud tii soo labaysa ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa oo halkan uga mahad celinayaa asaasayaasha jaamacadda Hanuun, Doctor Yacquub iyo Doctor Cabdifataax. Waxaa runtii aad la timaadeen fikir meeshiisoo ay bannaanayd, aad baa ugu mahadsantihiin. Marka la yidhaahdo jaamacad cusub ayaa la sameynayaa, had iyo jeer waxa ku xigta weger ma jaamacad kale ah, kuwii horeba dab loo waaye. Sultan maaha ardaydii ka soo baxday jaamacadu gidaarka wada fadhiyaan bilaa camalka ay yihiin, laakiin runtii xaqiiqda markaad hoos ugu daadegto sidaa maaha. Jaamacaddan Hanuun waxay buuxinaysaa bogga takhasuska oo runtii aada iyo aada loogu baahnaa.
Can Yacquub annagu isma naqaanin, laakiin waan ku hambalyeynaya Cabdifataax si fiican aanu aqaano. Cabdifataax waa nin haldoora, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhakhtara. Waxaan isleeyahay insha Allah jaamacadda gacanta ku hayo wax badan baa ka soo bixi doona.
Haddaan usoo noqdo topic-gan, Somaliland aad bay ugu baahan tahay. Waa topic ay aada ugu baahnayd ama jaamacad ay aada ugu baahnayd, waayo subjectyo kale iyuun baynu dhignaa, laakiin weli maskaxda in la koriyo ama inay xanuunsato oo la daweeyo inagama dhaadhacsanaa.
Jaamacaddanu waxay noo sheegtay wax ka duwan wixii aynu hore u haynin. Waxay tidhi annagu in badan baa laga hadlay wax la qabtee, xaggan baanu wax ka qabanaynaa. Madaxeennan baa wuxuu yar batay lafo, dabeedna waxaynu ka saarayn lafihii oo caqligii baynu soo celinaa bayna yidhaaheen. Ma dhacday adduunyada hortu in behaviorka, dabeecadda la bedelaa? Ma dhacday? Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu markii uu ku soo baxay waxay ahayd ummad daciifa oo jaahila oo qabyaaladdu sidayna dullaysatay. Rubcu qarnina waxay noqotay quwadda adduunyada ugu weyn.
Intaasi kadibna waxaa xafladda soo xidhay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay jaamacaddani.
Yacquub, Doctor Yacquub iyo Cabdifataax, waxaan leeyahay aqoontan aad keenteeni waa mid loo baahan yahay. Dadkeenna dhibaatada haysatay waxa aasaas u ah in maskaxdooda ayna ku fikirin ee waxyaabo dadku ay aaminsan yihiin ay ka lumiyaan dariiqa saxa inay maraan.
Sida runtii ah ee horena loo sheegay, waa munaasabad aad iyo aad qaali ah, waa munaasabad aqooneed, waa munaasabad tacliimeed. In aad iyo aad ku filanna waa laga hadlay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa hablihii halkan ka hadlay. Waxaan uga horraysiinayaa inantayada reer Burco ee baarlamaanka keligeed ku jirta ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Hablihii halkan ka hadlayna waan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Cabdalle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.